Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wcala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay ha ka abaaliyo Doctor Caano juhdigaas iyo siduu idinku soo koobay. Qodobka labaad, darsigan caawa aan kaga warramaynay duruustii caafimaadkeen soo wadnay oo ahaa aragtida Islaamka ee ku aadan cudurrada guud iyo khaasatan caawa kaan doorannay oo ahaa xanuunka loo yaqaano sonkorowga ama macaanka iyo waxyaabaha keena oy ugu muhiimsan tahay cayilka faraha badan leh. Awalan, siduu sheegay dhakhtarku Imaamu Ghasaali kitaabkiisa la dhaha Ixyaaga, Kitaabulcilmi, waa qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad buu noolaa, ayaa culimmada wuxuu ku caayayay dadka muslimiinta ah. Waxaa soo baxay buu ihi system murji ah oo ku ururay tasbiixda iyo taxmiidda iyo masaajidka safka hore in la fadhiisto oo laga tago muslimiinta aqoontii Ilaahay ku xidhi lahayd, noloshoodana badbaadin lahayd, oo ugu horeeyo caafimaadku. Goortu qoray mataqaana waa qarnigii shanaad ama lixaad. Hooyadiina dhalayn muku ogeyd buuhi, dad cun bay kusii darsatay in dadka qaar baa marka la yidhahdo caafimaad baa laga hadlaya wuu yaabaya, maxaa masaajidka iyo caafimaadka kala galay? Yani heerka aynu gaadhnay. Marka waagaa hore taraajimta culimmada haddaa akhridaan, hadday caafimaad tahay iyo hadday xisaab tahay iyo hadday engineering tahay, aqoon kasta culimmada ayaa loogu tegi jiray. Bal ee cilmi asalkiisu wuxuu ahaa yacni lama kala saari jirin. Marka sida maanta madhabkan khawaarijta iyo ISIS iyo masiibo aayaadkii Qur-aanka inta la fahmay loo fahmay si khaldan muslimiinta qoorta looga gurayo, muddo dheeroo 700 800 oo sano ah oo gumaysigiina qabsaday baa muslimiinta aqoontoodii iyo fahamkii diinta laga dheeriyey. Marka iyadoo fahamkii lagu laabto, ninka kule hadda dadkan qarxinaya muslimiintan laynaya waxbaba ma oga. Waxaan dhegaysanayey, waan ku soo laabanayaa darsiga Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin ayaa waxaanu dhegaysan jirray waagaa cajaladaha la keeni jiray dalka. Kitaabuljihaad markaan soo gaadhnay ayaa sheekhu wuxuu yidhi muslimiintu laasim kuma aha inay jihaadaan ilaa waxa ay ku jihaadi lahaayeen ay samaystaan. Ilahi ilahi Qur-aanku wuxu uhi waaciddu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl. Maxaa yeelay xabadda maanta aad haysato isagaa kuu soo sameeyey. Haddii tii uu kuu soo sameeyey, maxaan ku dhahdaa, heerkeedii mid wuxuu keenayaa ka badan. Waxay dhacday dagaalkii Caasifatu Saxaraa markii uu iswaalayay ninkii la odhan jiray, Allahu naxariistee, Sadaam. Markii u horreysay dagaalkii la bilaabayba xabad yaroo intan leeg oo uranium laga sameeyey baa kaarayaashiisii mid walba lagu dhuftay, hal kaaraba ma dhaqaaqin. Sheekhu wuxuu maalintii sheegayey maalintaana maaratay yacni cajaladii waan isubaa oo gidaarkan ku dhuftay. Siduu sheekhu u dhihi karaa gaala la iskama celin karo? Muu odhan, laakiin wuxuu yidhi halka aynu marayno maaha meel aynu isxaydxaydi karno. Waana runtii, ila waa faqiih. Haddaba markii yani maaratay bahal yaroo uranium la dhahdo maaratay kaaro walba lagu dhuftay ee sidii maxaan ku dhahdaa wax rool la moodaya ay ceeryaan noqdeen ee dalkiiba daqiiqado hareeraha lagaga soo qabtay bahalihiisii lasoo riday, ayaa waxaan yani ii caddaatay muslimiintani in irbad dheer laynagu muday oo haddii la doonayo inay ummaddan cisigeedu soo laabto in aqoontii aynu wax iskaga celin lahayn, hadday caafimaad tahay, hadday tiknolojiya tahay, haddii waxa duulo ay tahay, haddii waxa dhulka tahay, inta ka horaysa aynu dad iska ciyaayarayana. Guud ahaan sheekhu siduu sheegay darsigan caawa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka bilaabaya Suuratu Acraaf wuxuu ku yidhi.
War ilmo Aadanow, yaa bani Aadama, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilaahay cibaadadiisa isu qurxiya markaad tukanaysaan iyo makaan kastoo aad ku sujuudaysaan. Wa kuluu washrabuu baa layidhi, cuna oo cabba, walaa tusrifu, ha xadgudbina, innahu laa yuxibu lmusrifiin. Lidaalika waxaan sheegi doonoo dhan ama sheekhuu sheegay oo dhan, waxaa iska daaya, waxaa iska daaya, macnuhu annagu waxna ma taxriimino, waxna ma taxliilino, laakiin aayaddan iyo axaadiista kale ee aan ku khatimi doono ayaa marka lagu leeyahay waxaa yarayso ay, maxaan ku dhahdaa, ku qodbanta, leanna wax kasta oo dayibaad oo Ilaahay uu baneeyey waad cuni kartaa, laakiin haddaad xadkii ka saarto maxaa dhacaya? Masiibaa dhacaysa. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: waar cuna oo cabba oo ha xadgudbina, oo haddaa xadkii ka saarto xanuun baa kugu dhacaya. Maxaa yeelay Ilaahay maarata innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaa aayaadkii qul man xarama siinat Allahi alatii akhraja licibaadi wadayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya, waa muuminiinta miisaankeedii iyo cadaaladdeedii ku cunaya, khaalisatan yowma alqiyaama, kadalika nufadilu aayaati liqowmin yaclamuun. Guud ahaan sheekha wuxuu idinka warramay xanuunka diabetic la dhahdo. Anigu waxaan u badanayaa maxaa keena iyo cayilka, lianna public healthka markaynu ka hadlayno, kaadi macaanku waa xanuun laga hortegi karo. 90% waa laga hortegi karaa, 10% baan laga hortegi karin. Kaana sheekhaa sharxayo, haddii ganaca cadka ganaca la yidhaahdo ee pancreaska uu qofku ku dhasho ama markuu dhashayba uu xanuun ama kansar ama wax ku dhaco ka guuriya beta cells wax la yidhaahdo oo insulinta soo saara, markaa qofkii wuxuu u baahan yahay, ilaa organkii shaqayn maayee, dheecaanku soo dayn jiray in daily la siiyo si u noolaado. Haddii kale noolaan maayo, wuu dhimanaya. Marka kaas dadka ku dhaca waa 10% laakiin 90% kale, siduu sheekhu inoo sheegay, waa wuxuu ka mid yahay xanuunada ka hortagga leh. Sidee looga hortegi karaa marka? Awalan, cuntadeennu waxay ka kooban tahay lix qayboodoo waaweyn. Qaybta koowaad waa biyaha. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa carbohydrate, oo ila innaga afkeennii islaamin weyne oo qolyaynu daba fadhinaa, reerka dabayaal baynu sii daba lanahay. Carbohydrateku waa daqiiqda iyo sonkorta iyo waxaan loo yaqaano bariiska iyo baastada iyo waxaynu cunno dhan. Waa qodobka saddexaadna waa bahalka loo yaqaano baruurta ama subaga, waa isla mid, ila marka baruurta la shiilo subag bay noqotaa. Qodobka afraadna waa wax loo yaqaano protein oo jidhka dhisa. Ka shanaadna waa fitamiino. Ka lixaadna waa macdan. Macaadinta waynuu baahanna. Cuntadeennu lixdaa qaybood ay ka koobantay. Lix cuntada Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu ka helno tamar, oo salaadda ma tukan karayno, mana soomi karayno, ma xaji karayno, shaqo ma qaban karayno haddaynaan cuntadaa cunin kala duwan. Qodobka labaad, inaynu nafaqo ka helno jidhkeennu siduu u sii noolaado una koro, xanuunadana uu isaga celiyo. Siduu sheekhu sheegay, cuntadaa aynu cunaynaa waxaa ku shaqeeya jidhkeenna. Jidhkeennu wuxuu u qaybsamaa qaybo. Waxaa la yidhahdaa waxaa ugu horeeya unugyo ama cells wax la yidhahdo. Cellku marka microscope electronical maaragtay lagu fiiriyo ayuunbaa la arkayaa halka uu unuga sida gurigani uu uga samaysan yahay, maxaa loo yaqaano jaajuur ama bricks, ninba wuxuu yaqaano, ayaa jidhkeennu wuxuu uga samaysan yahay unugyo. Unugaas, sidaan habeenkii dhoweydba sheegnay muxaadaradii hore, jidhkeenna bini aadamka average waa 37.2 trillion, trillion, million iyo billion marka la dhaafo, trillion cell weeye. Unugyadaasi waxay sameeyaan tissue ama nudo. Nudahaasina waxay sameeyaan, siduu sheegay dhakhtarku, waxa loo yaqaano system ama habdhis. Jidhka bini aadamka, si aa u fahantaan aan u dul cararo, ilaa 11 habdhis weeye. Habdhiska dhiig wareegga oo wadnuhu uu madax ka yahay, macaanka uu inoo sharxay wuxuu ka mid yahay meelaha uu weeraro. Maxaa yeelay, siduu sheekhu idiin sheegay, macaanka marka laga safayn kari waayo dhiiggii, dhiiggii wuu cuslaanaya. Gaadhi 20 tan ahaa haddii 40 tan la saaro, intee leg buu shaqaynaya? Wax yaroo kooban. Dhiiggii markuu cuslaado, wadnihii iyo xididaduu ku tuurayey iyo jidhkii uu geynayey kana soo celinayey, ila wuu culus yahay oo sonkor dheeraadaa ku jirta. Waxa weeyaan cimrigiisi wuu soo gaabanaya qofkii.
Marka waa in dhiigga laga ilaaliyaa sonkorta ku jirta. Marka yani systemkii dhiig wareegga ayay bahashu digada ka dhigaysaa. Waa kow. Waxay baabiinaysaa systemkii dheefshiidka. Dheefshiidkan afka ka bilaabma, duburtana ku dhammaada. Marka ay cuntadii aynu cunno, waxay ahayd in systemka dheefshiidku uu dhiiggii nuugo ay ku jirtay nafaqadu, laakiin nafaqadii oo sonkor ah oo culus, sida uu idiin sheegay dhakhtarku, dhiig ma nuugi karo jidhku. Oo maxaanu u nuugaynin? Siduu idiin sheegay, waxaa dhacda laba siyood baan u nuugi karin, laba siyood baan u nuugi karin. Mar waxa weeye waxaan u nuugi karin insuliinba ma jirto, oo waa kan dheecaankii maaratay organkii kaa maqan yahay ama aanu shaqaynaynba. Marka insuliin cid ku soo daysaa ma jirto. Marka insuliintu iyada ayaa furta unugyada u furta si sonkortii cuntadii sonkor baa laga dhigay. Cuntada waa la jejebiyaa, waxaa laga dhigayaa simple glucose, waxaa la dhahaa CHO, oo C-du lix tahay, H-tuna 12 tahay, O-duna lix tahay. Ardadaa garanaysa, waayo simple glucose bay noqotaa. Glucosku marna waa complex, marna waa simple. Cuntadanaynu cunaynaa iyadoo complex aynu cunnaa. Kadib dheecaanaa halkan lagaga soo daaya afka iyo maxaan ku dhaha candhuuf, cunaha lagaga soo daayaa, esophaguska ama hunguriga lagaga soo daayaa, calooshaa qaar kale lagaga soo daayaa, midhicirkaa qaar kale lagaga soo daayaa. Dabeedna bahashii oo laga dhigay simple ayaa la nuugaa. Nuugiddaa marka la nuugo, haddii organkiiba aanad lahayn insuliintii unugyada maxaan ku dhaha geyn lahayd daanay ku jirin, lama nuugi karo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan loo nuugi karin ila systemka digestionkan marayaa, waxaan loo nuugi karin insuliinta. Mararka qaarkood qofku wuxuu noqdaa insulin resistant, isagoo insuliintii leh oo ganaciba uu shaqaynayo ayaa qofku sabab isaga ka dhalatay intuu sida maaratay xoolaha isaga cunay. Inhum kalancaam bal hum adallu sabiila. Qofku haddii uu buurnida dhaxlo waa loo cudur daaraya. Dadka buurnida dhaxlaa waxa la yidhahdaa waa 0.5. Haddii aanu buurnida dhaxlin ee uu iska cunay isagoo muslim ah oo qur-aanka yaqaano, sunnada nebiga yaqaana oo xaaladdii rasuulka yaqaana, waxa fiican maaragtay in qofkaa loo caqli celiyo. Mas-uulna maaha hadee nimaan naftiisa mas-uul ka ahayn, yacni maaragtay bini aadamkana mas-uul kama noqon karo. Marka qofku markuu iska naaxo ee ururku halkaa tago ee jidhkiisii uu balqo, unugyadiisii insuliintii maxaan ku dhahdaa glucostii geyn lahayd resistant bay noqonaysaa, oo duxda ayaa ka xoog badan oo xidhaysa, duxdaa xidhaysa. Marka qofkii mar hadduu dux yeesho, unugyadiisii gaajay u dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan. Glucostii unugyadu ku shaqayn lahaayeenna khasaaray noqonaysaa, oo sida wadnaha ay culays u saartay ayay systemkii dheefshiidkana culays u saaraysaa. Waxaa kaloo culays saaraysaa, siduu sheekhu sheegay, systemkii maxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano systemkii qanjidhada ama endocrine, oo waa sababta xaaskii aanay kuu rabin. Haddii xaaskaagu ay macaan leedahay, ninkii ma rabto. Ninkuna hadduu macaan leeyahay, xaaskii ma rabto. Waayo waxaasoo dhan dheecaanaa jidhkeennu ku shaqeeya. Dheecaano waxaa keena ninku inuu gabadha u baahdo ama gabadha ninka u baahato, dheecaanaa keena. Dheecaanadaasoo dhan meesha digaday ka dhigaysaa bahashan maxaa la yidhahdaa sonkortu culayskeedii. Midda kale, dheecaanadaas lafteeda energy bay u baahan yihin. Energygiina cid unugyadii uu jejebiso, insulintii maxaan ku dhaha shaqadii qabata, ama duxdii bay hortaagtay, ama marka horeba insulin meeshii laguma hayo. Systemka afraad ee ay weerarto waxaa ka mid ah, oo systemka afraad jidhka ah, waxaa ka mid ah systemyo laysku habdhis laysku yaqaan loo yaqaano integumentary, oo ay ka mid tahay systemkeenna dubka sare, yacni dubkeenna sare, skinka, timaha, cidiyaha, systemka maxaan ku dhahdaa dhididka soo saaree qashinsaarka ee jidhkeenna. Waxaasoo dhan qofku markuu macaan leeyahay, carruurtiinna hadday arkaan qaar macaan leh, qofku dhididkiisu isbedelayaa, timihiisu way isbedelayaan, ciddiyii way isbedelayaan, skinku isbedelaya. Waa qof ila sii dhimanaya. Systemkay weerarto waxaa ka mid ah systemkeenna difaaca, leanna systemkeenna difaacu mar walba cuduradii uu inaga celin lahaa energy buu u baahan yahay. Oo inaga nidhi nuduhu, nudda iyo maxaan ku dhahaa unitka ama unugu waxay u baahan yihiin yacnihii energy. Cuntadii miyay ku shaqeeyeen? Maya. Ama dux baa xidhay, ama marka horeba day insulintii geyn lahayd lama hayo. Lidaalika systemkii difaacu wuu dhimanaya. Waa systemka shanaad. Systemkeennii muruqyada, qofka macaanka qabaa muruqyadiisu way baaba'aan, way baaba'ayaan muruqyadiisi. Ila muruqyadu waa meelaha laga shaqeeyo ee glucose iyo energyga la geeyo, isla markaana ay ku korto.
Marka mar haddii la block gareeyo oo la xidhay oo ay xaniban tahay, muruqiisna waxa weyaan maarata wuu baaba'aya. Waxaa kaloo maaratay baaba'a systemkii dareenwadka. Qofka dareenkiisu maalin walba uu sii maarata uu sii dhimanaya. Maskaxdu way sii dhimanaysaa. Maskaxdu waa meesha ugu muhiimsan ee u baahan glucoseka iyo energyga. Jirhkaaga kaloo dhan imka dad xataa kici kari weydo, meeshaad go'aanka ka qaadanayso ee haddii bahalku cunayo aad ka gurguuranayso ee yacni ku maamulaysa ee ugu dambaysa jirkaaga waa halkan. Lidaalika qofku hadduu 3 minutes hadduu oxygen iyo sonkor waayo 3 minutes, qofka marka cunaa la qabto muxuu dhintaa markiiba. 3 daqiiqo iyo wax ka badan haddii qofka cunaa la hayo, naftaa ka baxaysa. Maxaa yeelay waxaa loo diiday sonkortii iyo oxygentii inay maskaxda gaadho, deedna qofku uu dhimanaya. Waa marka macaanku waa meelaha uu baabiyo ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah siduu sheegay systemka qashinsaarka ee keliyaha. Maxaa yeelay dhiiggan culus halkuu sii maraa? Dhiiggu markuu jidhkao dhan soo maro ee la rabay in nafaqadii lagala dego, isagoo nafaqadii iyo sokortii sidii uga buuxdo buu keliyaha imanaya. Keliyihii marka intee lag bay shaqayn karaan? Keliyihii 50-ka sano loogu talagalay inay shaqeeyaan xataa 5 sano kuu shaqayn maayaan. Keliyihii way istaagayaan. Maxaa dhacaya? Reproductive systemkii, gabadhii meeshii ugxanta ay kusoo diyaarin jirtay, ovarygeedii, iyo ninku epididymiskii iyo wixii uu soo diyaarin jiray iyo shahwadiisii hoos bay u dhacaysaa, ilaa bahashaasaa baabiinaysa. Waxaa ka mid ah skeletonkii uu sheega idiin sheegay. 11-kaa systemba bahashu way baabisaa. Lidaalika si maxaan ku dhahdaa maaragtay kooban, jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay 96% afar curiye, sidaan habeenkii hore sheegay. Waa sababta jidhkeennu ay biyuhu ugu badan yihiin. 4% kalena waxay ka kooban yihiin waxyaabaha macaadinta iyo mineralska. Waa carbon iyo oxygen iyo hydrogen iyo nitrogen. 96% ayuu ka kooban yahay. Weliba qofku wuxuu ka sii kooban yahay marka uu ilmuhu uurka hooyadii ku jiro ilaa 93% waa biyo, oo dee nitrogentan iyo oxygentan iyo hydrogentan iyo baa ayaa markay chemical reaction sameeyaan iyaga laftoodii biyihii samaynaya. Marka uu qofku ilmihii waxoogaa naaska la siiyo uu kobcana, ilaa 75 baa weli biyo ah. Inta kale ayaa int maarata wixii kala. Marka uu qofku aanu hilib lahayn ee uu qof caadiya yahay ee aanu burayn, jidhkiisa waxaa biyaa 65% ilaa 55. Maxaa arrintan oo dhan aan uga soo jeedaa? Qofka biyahaas marna uu 90% yahay, marna boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan yahay, marna 65% ilaa 55 yahay, haddii qaybaheenna jidhka ah ee quruxdaa leh ee muruqyada iyo brotiinkaas iyo wixii aan soo sheegay ka kooban iyo mineralska iyo macdantaas, haddii ay biyihii bedelaan bahasha loo yaqaano duxda oo sarreeyo hooseeyo, oo duxdu ay noqoto 50% halkii ay biyuhu ka ahaayeen ama 70%, oo qofkii uu naaxo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wixii uu idiin sharxay dhakhtarku. Waxaa badanaya sokor la yidhaahdo tree maxaan ku dhaha maarata glycerides. Waxaa kaloo badanaysa sonkor ay ka dhalato cholesterol. Sonkortaasi laba nooc bay noqotaa. Midi waa tan marka caloosha markaynu naaxno inaga fuusha, dumarka barida ka fuusha iyo meesha loo yaqaano miskaha iyo jidhkeenna kaleba, garbaha fuusha, meel walba qofka ka fuusha. Midina waxay ka baxdaa xididada dhiigga gudihiisa. Labaduba waa khatar oo xanuunada yacnihii naaxidaasi xanuunada ugu khatarsan ee uu ka mid yahay strokega, in qofka uu ku dhufto bahalkan loo yaqaano qalalka, in wadnuhu istaago, in xididadaada dhiigga, ile baruurtu xididka gudihiisay ka baxdaa, kadibna xididkii markuu wadnihii daafadiisii uu dhiigga maaratay ku harraatiyo, xididkiina uu dhuubto dhuubto, wuu itaal beelaya, dabeedna xididkii uu qarxaya, dabeedna dhiiggii internal maaratay bleeding, dhiigbax gudaha baa dhacaya, dabeedna qofkii naftii baa ka boodaysa. Lidaalika dadkan mowtalqaflaa u dhimanaya oo dhan yacni badankoodu waa sababahay u dhintaan, lianna nin buuran oo overweight yacni mowtalqaflihii kamaba durugsanaba, ama isagoo stroke ku soo socdaa, ama wuxuu ku soo socdaa isagoo maxaa la dhahdaa wadni istaagay, ama wuxuu ku soo socdaa isagoo macaana, macaan baa ku dhufanaya. Lianna macaanku waxaa keenaya, waynagii nidhi, macaanku unugyadan sonkorta markii la shiiday unugyada ay ku isticmaali lahaayeen, insuliintii ay unugyadii siin lahayd sonkorta Haddii macaan haddii uu soo maarata ay meesheedii duxdu gasho, duxdii baa insuliintii ka power weyn, unugyadii isticmaali maayaan marka sonkortii haddaba liso, dabeedna qofkii khatar buu gelaya. Lidaalika in biyaha aynu isticmaalno, inaynu biyaha isticmaalno oo aynu baruurta nooca saturatedka ah ee xarkagta oon sheegi doono aynu iska ilaalino, caafimaadkeenna ku jirta. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin, afalaa yu'minuun. Wallahu khalaqa kula daabatin min maa." Yacni adduunka dadkeenna Soomaaliyeed meel haraad baynu ka nimi, dhul aan biyaha la isticmaalin. Lidaalika xataa markaynu dhulkii biyaha nimi, dhaqan ma lihin inaynu biyaha cabno. Biyaha in la cabbaa yani waa caafimaadka ugu weyn, waa waxyaabaha jidhka yani ka ilaaliya wax kasta oo, maxaan ku dhahda, maaragtay, cudur ah. Bismi llah. Waxaan doonayaa waa tusaale ah, waa muhim. Dadkeennii markay qurbaha tagaan waxaa la ogaaday inay wada biyalaayiin, inay biyalaan u dhimanayaan oo, maxaan ku dhahdaa, qashinkii inaga buuxo. Biyahani waxa weeyaan jidhkeenna iyagaa qashinka ka dhaqa, iyagaa, maxaan ku dhahdaa, digestionkeenna, calool istaagga iyagaa maaratay ilaaliya. Iyaga ayaa 11kii system ama habdhis ee jidhkaan soo sheegay, 11kuba waxay ku shaqeeyaan biyo. Waa gaadhi saliidijiintii loo diiday oo la yidhi ha shaqeeyo, waa gaadhi betroolkii loo diiday ha shaqeeyo. Waxa weeyaan qaybtaa jidhkeennii biyaha ah haddii ay duxi bedesho oo duxdii qofkii sidaan idiin sheegay uu naaxo, khatar buu noqonaya. Duxda labaa loo qaybiyaa sidaan sheegay: mid unugyada maaratay xididada dhiigga gudihiisa ka baxdaa, xididada dhiigga gudihiisa ayay ka baxdaa oo qofka wataa ku keenaysa ama stroke inuu ku dhufto ama wadnu inuu istaago. Qaybta kalena wadnahana way keentaa inuu istaago, strokena way keentaa. Laakiin maxay dheeraad la tahay? Waxay dheeraad la tahay qodobkaynu caawa ka hadlayno ee macaanka, weliba qaybta loo yaqaano type 2-ga. Type 1-ku wuu idiin sheegayo organkiiba meesha uu ka maqan yaho, dee dheecaan ma jiro. Waa in markii qofkii marka waa in irbad lala daba taagan yahay. Type 2-gu marka inagaa mas-uulka ah, leanna qofkii halkii jidhkiisii, maxaan ku dhahdaa, uu caadi ka dhigi lahaa ayuu ka buuxiyey dux. Duxdaasina insulintiisii inay u shaqayso ayay diidaysaa, dabeedna jidhkiisii sonkor baa ka buuxsamaysa, dabeedna qofkaa problem aad iyo aad weyn ayaa ku dhacaya. Marka duxda marka maxaa loo baahan yahay? Inaad mar walba iska cabirto. Adduunka oo dhan duxda waa la iska cabiraa. Normalka duxda qofka jidhkiisa ku jirta 150 milligram per deciliter, waa liter iyo milliliter iyo deciliter, waxaa yaqaana dhakhaatiirta. 150 milligram oo duxi hadday ku jirto halkii deciliterba, normal bat. Haddii 150 ilaa 199 milligram halkii deciliterba oo duxi ay ku jirto, borderkaa taaganta, borderka ayaa taaganta. Haddii 200 ilaa 500 ay gaadhana, khatar baa tahay, xanuun soconaya, bam qarxaya ayaa tahay. Lidaalika qofka waa wax aada u fudud waxyaabaha laysaga cabiro. Waxaa jira wax la yidhahdo, habeenkii horena aanu soo qaadinay dhakhtarku, oo la yidhahdo body mass index. Qof waliba oo hadda masaajidka fadhiya wuu iska cabiri karaya. Waa maxay? Waa inaad dherarkaaga taqaanaa kow. Qodobka labaadna waa maxay? Waa inaad taqaanaa miisaankaaga. Calculatorna waad haystaan ama mobilkeena wada calculator ah. Laadhu iyo, maxaan ku dhaha, game bay odayaashii meelahan ku wada ciyaarayaan. Bal maxaa waxaa u geeyey? Body mass indexkina meeshii ugu jiraa oo ma isticmaali karayo, wuu dhimanaya. Shaydaanku waa cadow, subxaana Allah. Body mass indexka maxaad samaynaysaa? Ninka dherarkiisu yahay 1.7, miisaankiisuna uu yahay 70, marka laysu qaybiyo waa ideal. Ninkaasi halkiisii buu taagan yahay. Marka sida ugu fududee horta aan idiin fahansiin kara waxa weeye, dherarku inta badan qofkas dadka ugu dheer waa 2 mitir. Anu waxaan ahay 1 mitir iyo 65.6. Halka iska tuur, ila waa 1.65.6. Halka iska tuur. Inta decimalka ah ama jajabka ah oo ah 65.6, maxaa layga rabaa miisaankaygu inuu noqdo? 65.6 kilo. Waxaan taaganahay halkii ugu fiicnaa. Haddaba nin baa wuxuu yahay 1.8 dherarkiisu, soo ma? Wanka iska tuur, eightka soo qaado. Haddii uu miisaankiisu 80 kilogram yahay, waa okay, waa okay. Sida marka laakiin dhakhaatiirtu ay kusoo saaraan waa maxay? 80-ka kilogram baa waxaa loo qaybiyaa 1.8 kiisii oo la laban laabay, yacni laba jeer la isku dhuftay. Dabeedna waxaa soo baxaya markuu idealka yahay inuu yahay u dhexeeya 19 ilaa 25. Hadda nin halkan streetkan ku haysta oo la fuulo berri u fuulo idina u camira ee maarata bahasha hadlaysa kule miisaankaaga fuul, warqad yar bay ku siinaysaa, dherarkaagina way kuu sheegaysaa, miisaankaaga kuu sheegaysaa, iyadoo laysu qaybiyana way kuu sheegaysaa. Haddii marka uu yahay 19 ilaa 25 inta udhexaysa, waad caafimaad qabtaa. Haddii uu 25-ka ka bato, 26, waa dowdhowdi. 7 ilaa 8, 9 hadduu gaadho, inaad dhakhtar la tashataabad u baahanta, deg degna maarata yani aad naftaada wax uga qabato. Hadduu 19-kii ka hoos marana, nafaqa la'aan baa ku haysay, waxoogaa maaratay islaantii waxoogaa maaratay oodkaca lagu soo jaro. Insha Allah. Marka qodobka muhimkii waxay tahay waktigiibaa aada igu yar, waktigaa aada igu yar. Ilahay idin barakeeyo.
Shanta daqiiqana hilmaan.
Insha Allah. Haddii aad maaratay tacliiqso marka salaadda la tukadana ka warran.
Waa la kala tegaa markaas, miisna ma yaal.
Insha Allah. Waxyaabaha uu sheekhu sheegay, Doctor Cano isaga ayaa sheegay calaamaadka lagu garto: gaajada badan, energy la'aan, weightkii oo kaa luma, indhiyood waxba kaarki weydo, yacni kaadidoo kugu badata, afkiioo qadhaadh. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee duxda faraha badan le mar haddii ayna dilayso waxaa ka mid ah in la isticmaalo khudradda, in la isticmaalo midhaha, in la isticmaalo waxyaabaha digirta, in la isticmaalo waxyaabaha firileyda cuntadeennaynu ka tagnay ee la odhan jiray ama hadhuurka ama geleyda, in la isticmaalo nooca kalluunka, tuunada loo yaqaano, saaradiinka, salmonka, mackerelka kale la yidhaahdo. Inaynu duxaha ugu fiican, duxda labaa loo qaybiyaa: mid way xargagtaa oo hilibka waxbay kugu biirinaysaa, midna waxa weeyaan waa soluble oo way socotaa oo weligeedba ma fadhiisato, qofkana waxba kuma kordhiso, energy aad u isticmaasho mooyaane. Waxaa ka mid a saliidaha kuwa ugu fiican baasha loo yaqaano olio olivada. Waxaa ka mid a saliidaha laga sameeyo saliid lowska, saliid jowska, waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a. Saliidaha laga sameeyo midhaha maarata firileyda, kuwaasaa ugu sii fiican. Afakaadhadu aad bay u fiicanta, saliidda afakaadhada laga sameeyo. Xataa kuwanaynu diidna saliid qumbaha aynu ku subkanno, haddaynu cunno waa caafimaad midhan, waa la cunaa, waa edible. Inagu madaxaynu ku subkanaa, laakiin waa la cuni karaa. Cuntooyinka laga fogaanaya waxaa ka mid a, laga fogaan maayo, waa xalaal, sidii loogu talagalay loo cunayo. Kuluu washrabu, haylaawina. Soomaalidu waa dad shaki badan, waa dad aad shaki badan. Macnaheedu maaha cuntada maaha xaaraan, waa la cunayaa. Ilahay wuxu uhi: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu." Israaf baan la ogolayn. Cuntada aan lagu israafi karin waxaa ka mid a duxaha xarkaga meelahay ka yimaadaan. Hilibka cas baa ugu badan, hilibka maaratay adhiga iyo hilibka loda iyo baa ugu sii badan, laakiin hilibka cad sida ka bakaylaha, digaaga, kalluunka aad buu fiican yahay. Cuntooyinka kale waxaa ka mid ah cuntooyinkan hadda cimrigooda la dheereeye, processedka ee potassiumka lagu daray, waa khatar. Waxyaabaha dukaamadu ay hayaane, ama hilib ha noqdo, ee maaratay muddada dheer cimrigoodu dheer yahay, waxa weeyaan waa maaratay adigoo naftu ay ku qabato u baahda mooyaane, reerkana ha u geynin, adiguna ha isticmaalin. Waa cuntada la process gareeyey ee cimriga dheer loo yeelay. Kalluunka waxaa ka mid a mid la dhaha shellfish baa ka mid a. Kalluumadii hore o dhan way fiican yihin, laakiin shellfishku waa laga fiican yahay. Waxaa ka mid a beerkoo kale inu aad u jecelahay iyo constipationkiisuna uu badan yahay, maaratay umana wanaagsana qofka, maxaan ku dhahdaa, kaadi macaanta iyo culayskaana wuu keenaa. Baashan maagarinta ka mid a, duxda noocan ismariska la mariyo, ta maaratay ta macaan mooye ta kale maxaa la yidhahdaa? Jamina ha jamka magarin ba maaratay maajarin baa la yidhahdaa. Waa dux yani maaratay la process gareeyey, ma fiicna. Waxyaabahan chipsta aynu cunno oo dhan ee la shiilo dux badan bay qaataan, ama kuwa ku jirta baakedada ha noqdaan ama kuwan streetyada lagu iibiye ha noqdaan. Adigoo naftu ku qabata mooyaane, cunto la shiilay oo dux fara badan qaadatay ha cunin, leanna waxay kugu soo kordhinaysaa wax aanad awoodi karin hadhow dhibkiisa. Waxaa la mida bahalahan kookaha iyo faantada iyo waxaa loo yaqaano soft drinkska. Waxay yidhahdaan culimmada dhakhaatiirta ahi, haddii aan kiimika lagu dari lahayn ku dhaafisa calooshaada oo kiimikada lagu process gareeyey ee lagu daray, haddii lowlaa aanay jirin, qofku iyadoo sideedaa hadduu cabi lahaa uma tagi lahaa. Waa sun sideedii loo qooshay, nacuudu billahi min dalik. Marka caruurtana ha laga ilaaliyo, dadkiina waa inayna ha cunina, ha cunina. Waa inaynu intaynu khudradda soo qaadanno, miiranaa, biyo ku daranaa, cabnaa, weliba sonkorta maaratay badan ka ilaalinaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhaariga ah ee loda laga sameeyo, caanaha loda, kadibna cimrigooda la dheereeyo, ama ha noqoto kuwan ismariska laga dhigo ama chocolate ha laga sameeyo, waxyaabaha dhaarigaasoo dhan ha laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah cuntooyinka milixda badan leh.
Soomaalida aad bay milixda u cuntaa. Milixdu aad iyo aad wax wanaagsan maaha. Milixdu wax wanaagsan maaha. Waxaa laga rabaa qofka inuu maalintii wiiggii 150 minute waa inaad socotaa. Guryahan dhaadheeraa samaysateen ha ka baqanina. Nin baa wuxuu doonaya inuu guriga hoose u dego. War haddaad soconahayn, almida kasigaalaad ama kasidaad iska deg. Shanta salaadoodba markaad sii soo gesho, caafimaadkaagii noloshaada dhan baa ku jirta, wadnahaagoo dhan baa okay noqonaya. Lidaalika waxaa laga rabaa 150 minute inaad socoto wiiggii. Maalintii 30 daqiiqo soco, 30 daqiiqo waa shanta salaadood. Haddaad gurigaaga usoo ligayso, kusii lugayso, waa faa'iido weyn. Waxyaabaha faatku ku yaryahay cun, waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, biyaha badan cab, sonkorta, waxyaabaha drinks kale oo dhan iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa, waxaa jirta sharaabyo badan aynu cabno oo sun ah oo, maxaan ku dhahdaa, flavorkii ama urtoodii iyo dhadhankoodii baa looga dhigay inay ama cananis yihiin ama apple yihiin, laakiin maaha. Waa baalahan daasadaha ka daasadaha lagu guro ee carruurta aynu u qooshayno. Waxa wey maarata wax wanaagsan maaha. Aad iyo aad bay xun yihiin. Waxyaabaha maarata carruurteenna baabiya ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha aan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal, bahasha xanuunkani aad buu adduunka, maxaan ku dhahdaa, farabaas u hayaa. 66% dalka Maraykan oo dalka ugu qanisana oo bahashaa la dirira, 66% waxa weeyaan waa overweight dadkiisu. 33%-na waa obese, way bukaan. Qofku hadduu obese gaadho, obese hadduu gaadho, waa qof u baahan in la xanaaneeyo. Xataa isagu maaratay awood uma laha inuu wax qabsado. Ha, 66% waa obese. Waxaa yidhahdaan dalka Saudi Arabia ama Gulfka waxaa obese ah boqolkiiba, waxay yidhahdaan, 28 raggu waa obese Saudi Arabia ku noole, 44 bay dumarku marayaan. Halka ay overweight yihiin 66% raggu, 70%-na dumarku ay overweight yihiin. Waxaa la mida Kuwait, dalalka meelaha lagu baaba'ay, dumarkooda 36% baa u bukaa, yani naaxid oo dee waa very diabetic, ila sokor bay qabaa. Qofku hadduu buuran yahay, sokortii wuu leeyahay, hadduu borderkay saaranta ama wuu qabaa. Raggana 48% ayaa u buka, halka overweight ay yihiin, overweightku wuu ka yar khafiifsan yahay, 74% iyo 77. Adduunka nimanka la yidhaha WHO warbixinihii u dambeeyey soo saareen waxay dhahdeen adduunka oo ilaa 6.5 billion ah, 1.5 billion ayaa overweight ah, ilaa 600 oo milyanna already waxay qabaan xanuunka diabetic ah. Mana aha, yani waa xanuun ay keentay uun xadaaraddu. Halkan Nairobi aynu soo degnay, awal geelay baynu raaci jiray, weligaaba xanuunkaa maad qabin, sokortii baad iska miisatay iyo bariiskii iyo wixii, waad fadhidaa. Halkanna waxoogaa maaratay waad fadhi ku dirirtaa, sonkortaa lasoo dhuubay iyo bahalkaynu cabno macaanka. Horta bini aadamka shaahaynu cabno cid adduunka cabtaa ma jirto. Haddii maqaaxyaheenna shaaha waa la cabaa, laakiin caanaha iyo shaaha madow iyo wada caafimaad, laakiin sonkortan laguu soo dhigayo iska daa, sonkorta iska daa, waa khatar weeye. Sonkorta saynoo cabno bani aadan u cabaa ma jiro. 600 oo milyan ayaa u buka. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah Soomalidu waa 20 milyan. 20kii milyan markay qurbaad tageen wada macaan bay qaadeen. Xataa kuwa dhulkii joogay qaadka cunaa ee tuulooyinka wada fadhiya macaan bay wada qabaan, nacuudu billah. Waa cudurka ugu badan ee Soomaalida maanta macaanku laaya. Sidaa uu sheegayna dhakhtarku, qofku hadduu macaan qabo isaga oo lugaynaya ayuu dhimanaya, ayuu dhimanaya qofka. Marka maanta socodku waa caafimaad. Cuntada tii aynu ka tagnay ee firilayda ahayd iyo qamadidii iyo garowgii iyo baashii la odhan jiray soortii iyo maxaa la odhan jiray gelaydii, waxa weyaan wixii aynu cuni jirray, aynu ku caafimaadi jirray waynu ka tagnay. Waxaanaynu soo urursannay hadda cuntooyinka Soomaalida loo soo waarido oo dhan, haddii hay'ad quality-ga baadha la eegi lahaa, hal shay lama canin. Bariiskaynu cunno iyo baastadaynu cunno iyo makarfina xataa xoolaha looma dhigi karo. I'm telling you, wallahi alladhi laa ilaaha ha, xataa xoolaha looma dhigi karo. Lidaalika xataa kolleyba islaamihaynu deen inaad qaadiya laba ka qaadata mooyaane, cuntada kala badso, wax kale iigu dardhe. Ha, yani baashan dadkani ku nool yihiin galley ii kare dheh. Haddaba cuntada aan bedelo, galleyda suugaa loo samayn karaa, hilib baa lagu cuni karaa. Maxaa bahalkan ina daba dhigay? Maxaa suntan ina daba dhigay? Midda kale, bariisyadan aynu cunno iyo baastadaynu cunno waa daqiiq, waa parabolic, waa la sameeyey, kii la beeray maaha. Hadduu bariisku kii la beeray noqon lahaa ee yalowga ahaa ee qolofta lahaa, dhibaato muu yeesheen? Waxani waa wax la sameeyey, daqiiq baa laga sameeyey, daqiiq baa laga sameeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, oon ku gebagabaynayaa dhowr xadiis oo dee shareecada. Muxaadarada magaceedu wuxuu ahaa xidhiidhka Islaamka iyo waxa loo yaqaano macaanka iyo buurnida. Buurnidu waa ceeb, buurnidu waa ceeb. Qof qaangaadhana waa ku ceeb, qof waxbartayna waa ku ceeb, qof muslimna waa ku ceeb. Qof muslima, subxaan Allah, Rasuulku wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sal alay slam, xadiis Albani silsiladda uu ku tafaquday sunanka ku yaalla, lafdiga Tirmidi, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: maa mala'a ibnu aadam wicaa'an shara min badni. Bani aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Haddaba sheekh, hadda dhakhtarku wuxuu idiin sheegay, lianna kuluu washrabuu walaa tusrifuu, haddaba innahu laa yuxibu lmusrifiin. Waabaysa saaran yihin. Haddaad calooshii buuxiso, khatar baad ku sugantay. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi: fain kaana laa maxala, waxaa ku filan bixasbi maaratay ibni aadam luqaymaatun yuqimna sulba, in yaroo aad cunto gaajada aad iskaga ilaaliso, caafimaadkaagana ku ilaaliso, tamarna ka hesho, jidhkaaguna ka koro, ayaa kugu filan buu yidhi. Haddii ay lagama maarmaan tahay ood ninka ugu hunguriga weyn tahay, rasuulku muxuu ku yidhi? Thuluth lidacaami, caloosha saddex u qaybi, saddex u qaybi, qayb cuntada geli, qaybna biyaha, qaybna neeftowda. Lidaalika inagu cuntada waynu ka dhergnaa, waa ceeb, cuntada lagama dhergo. Adoo raba ka kac, waa shahwa cuntadu, waa xanuun. Hadday raggii hore saasay ahaan jireen, dadkeennii reer baadiyaha marka cuntada loo keeno, marti baa ka dambaysa, reerkii baa ka dambeeya, ninku intuu ka gaajo beelo buu iska riixi jiray. Waynu ka tagnay dhaqankii. Lidaalika xadiiska labaad waxaa ka mid ah saxiixaynka waxaa ku yaalla rasuulku inuu yidhi: ummadaha waxaa ugu khayr badan qarnigayga, dabeedna qarniga ku xiga, dabeedna qarniga ku xiga. Saxaabigii Cimraan ibn Xuseyn wuu ku shakiyey inuu afar yidhi, inuu saddex yidhi. Dabeedna waxaa ka idinka dambeeyey buu rasuulku yidhi sala Allah alay slam, qoom ayaa idinka dambeeya oo maarata gadaashiniman doona, yakhuunuuna walaa yu'tamanuun, khaa'imiina oon la aamini doonin, wayashhaduuna walaa yustashhaduun, maarata markhaati maarata wayashhaduuna markhaati bay furi doonaan, walaa yustashhaduun, iyadoon markhaati la gashan, wayadruuna waxay nadar bay samayn doonaan iyo ballanqaad, walaa yuufuuna, oofin maayaan. Maxaa u calaamada nimankaas? Wayadharu fiihi simn, waxay noqon doonaan dad naaxay oo baruur badan. Qofka muslimka ay maaratay qof baruur leh maaha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo Axmed baa wariyey, Ibnu Maaje marka laga reebo. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynaya, rasuulku wuxuu yidhi xadiis Ixyaaga uu ku takhriijiyey Imaam Ciraaqi, sanadkiisana uu wanaajiyey, rasuulku wuxuu yidhi: waxaa ugu shar badan ummaddayda kuwa u nool calooshooda, wa nabatat calayhi maaratay ajsaamuhum, ee jidhkoodu iska koro, dabadeedna xanuun ay ku dhacaan, walciyaadu billah. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu yidhi muuminku midhicir quru wax ku cunaa, laakiin ninka gaalka ahi ama munaafaqu aan diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam raacayn wuxuu ku cunaa, riwaayaadka qaar faajirku 7 midhicir buu wax ku cunaa, 7 midhicir ayuu ku cunaa. Dadka gaaladii waa dadka ugu burburan. Aathaar baa soo aroortay, inkastoo sanadka qaybo ka mid ah xadiiska uu daciif yahay, laakiin marka la eego, maxaan ku dhahdaa, duruq badan buu ku soo arooray nebigu in lagu daaco, qofku intuu dhergo inuu daaco wuu nabcaa sala Allahu caleyh wasalam. Lidaalika saxaabada ridwaanullahi calayhim, saxaabada calayhim yani maarata waxaa ka sugan saxiixaynka in ay maaratay diidi jireen, oo Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab iyo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan inta loo keenay neef la moofeeyey, la yidhi kaale wax ka cuno, yidhi may, Nebi Maxamed ba kan ma cuni jirin sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabanaya, Ilahay idin barakeeyo. Qofka muslimka ah looma ogola inuu wax allaalo wuxuu doono iska cuno. Waxaa aan leenahay aan sunnadii nebiga kusoo noqonno. Sunnada nebigu sal lla slam waxay ahayd in caloosh saddex loo qaybiyo. Nebigu, Caaisha waxay leedahay, sida maarata axaadiista saxiixayn ku sugan, waxaanu arki jiray hilaal uma alhilaal uma alhilaal, 3 bilood oo mutataabic ah, oo markaasaa guryaha nebiga aan dab laga shidin. Marka Curwa oo habaryaru ahayd oo taabici ahaa wuxuu leeyahay maxaa ku noolaydeen? Wuxuu leeyahay waxaanu ku noolayn bay leedahay Caaisha timir iyo biyo. Yaa ka fiican timir iyo biyo? Guriga haddaad timir iyo biyo haysta, ma nimcaa kaa maqan? Markaynu timirta iyo biyaha cuni jirray waa markaynu ugu caafimaadka badnayn ee ugu nimcaysnayn. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ilahay idin barakeeyo. Wadaadkanina wuxuu leeyahay maarata dhowr daqiiqa ha laysiiye. Ilaahay idin barakeeyo, aan ka faa'iidaysano sida sheekhuu sheegay, sida sheekhu sheegay. Ilaahay idin barakeeyo. Bahashaa loo yaqaano, iga raalli insha aan gabagabeeyo, maasha Allah, aan gabagabeeyo. Ilahay idin barakeeyo insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Xanuunka loo yaqaano macaanka waxaan ku gebagabeynayaa siduu dhakhtarku inoo sheegay, wuxuu ka mid yahay xanuunada faraha badan nagu haya. Waxaa kaluu ka mid yahay xanuunada la kala dhaxlo. Waa inaad ogaataa reerkiinu iyo awowyada iyo abaryaraha iyo dadkii waa inagii ka hadalay inta aad leedahay, maxaan ku dhahdaa, dad qoyskiina waa inaad ka warhaysaa inay macaanka lahaan jireen, oo haddii xataa aanay insuliinta kuwa maaratay insulin la'aanta ku dhasha haddaanay ahayn, inay xataa markay waaweynaadaan Type 2-gu inuu ku soo baxo. Ila qofkan type 2-ga qabaa laftiisu haddaba fiirso, waa qof jirkiisa kala dhantaalan yahay. Waa inaad ogaataa. Mar haddaad ogaato in reerihiinnu ay bahashaa lahaan jireen, waa inaad iska kontrolshaa intay goorigoor tahay. Qodobka saddexaadna, carruuraheenna dhulkan aynu ku dhallay waa inaynu ka kontroollaa waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan iyo waxay ku nool yihiin. Waxaan ku gebagabanayaa, carruurta waa inaynu baraa, haddaad doonaysaan inaynu caafimaad qabno oo nolosha badbaadno oo shareecadu wixii ayna amartay aynu raacno, guryaheenna kitchenkiisa waa inaynu wax ka beddelaa. Ha bahalka makaroonaha la yidhaahdo iyo baastada iyo daqiiqda iyo bariiska iyo sonkorta iyo milixda iyo saliidda, toddobada yaallaba waa sun. Waa inaynu wax ka beddelaa, waa inaynu wax ka beddelaa, waa inaynu soo celinnaa gallaydii iyo qamadidii iyo maxaan ku dhahdaa digirtii iyo macsartii iyo olyalifadii iyo maaratay saliidaha laga sameeyo, maxaan ku dhahdaa maaratay laga sameeyo midhaha laga sameeyo, iyo maxaan ku dhahdaa maaratay hilibkii caddaa kacasna laftiisa. Haddaynu hilibka geeli waa fiican yahay, caanaha geelina waa fiican yahay. Caanaha duxda badan leh ragga waaweyn uma wanaagsana. Carruurtu markay korayaan waa okay, iyagu maaragtay way u baahan yihin, laakiin caanaha geelu aad bay ugu fiican yihiin, hadday tahay calciumta, hadday maaratay korriinka tahay, hadday caafimaadka tahay. Caanaha geelu waxa weeyaan maaragtay waa waxaan iyada maaratay laga maarmaynin. Aad baanaan ugu faraxsanay sida reer Nairobi ay u cabbaan. Ilahay idin barakeeyo. Hilibka geel laftiisu wuu ka fiican yahay marar badan duxdiisu maaratay hilibyada kale, laakiin haddana wuxuu ka mid yahay red meatka. Marka waa in la iska kontroolaa qofku hadduu weynaado oo uu fadhiyo. Marka aan dib ugu noqonno cuntadeennii, aan wax ka bedelno cudurkayna hayoo dhan aynu Hindiya ugu soconno. Markaad iminka qaxoontiga tidhaahdo, "Maxaad u dhoofaysaa?" Xanuun baa hayuu koranaya, bal xaggaa Maraykan iyo baan qabanaya. Maraykan waxa weeyaan maaragtay bariiskooda wax ka beddeshaa ka sokeeya. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa Muxamed wacala Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.